Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aan ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aan isku iman jirnay, Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waan iiga mahad celinaa la joogeena iyo dhiirigelintiinaba. Waxaan rabaa inaan dib inii celiyo waqtigaas dowladda Soomaaliya ay awoodda, Ilaahay baa awood leh, iyo magaca iyo sumcadda ay ku dhex lahayd ummadda geeska iyo ummadda caalamkaaba. Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ziyaartay Aqalka Cad. Waxaanu waqtigaas la kulmay John Kennedy, nin la oran jiray oo, maxaa la yidhaahdaye, ka ahaa madaxweynaha waqtigaas Maraykanka. Waqtigaas Kenya may qaadan bahayd calanka, oo Kenya waqtigaas dowlad may noqonin, waxay ku hoos jirtay maxamiyadda Ingiriiska ayay ku hoos jirtay, oo waqtigaas gumaysi ayay ku jirtay. Wadanada Geeska Afrika iyo Afrikaba inta u badan marka ay doonayaan inay Aqalka Cad ay fariin ay u diraan ama dhambaal ay u diraan danaha wadankooga ah, waxaa loo sii marin jiray Soomaaliya ayaa loo dhiibay oo iyadaa qaadaysay. Waqtiga isaga ah waxaa kulmay ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, iyo John Kennedy, ninka la oranayo oo waqtigaas madaxweyne Maraykanka ka ahaa. Iyadaa dhambaaladana uu wada qaatay wadanada. Marka waxaan uga dan leeyahay, maanta oy ka soo wareegtay 64 sano ay ka soo wareegtay dhambaalkii Soomaaliya loo dhiibayay, ayaa waxay noqotay in ay Kenya dhambaalka Soomaaliya u qaado, Soomaaliyana halkay hore uga sii socon lahayd ay gadaal usoo noqotay. Mowduucaygu bas intaas ayuu ku salaysan yahay. Kenya oo waqtigaasi aanan dowlad noqon, waqtigaasi guumaysiga ku hoos jirtay, ayaa maanta Soomaaliya oo waqtigaa xor ah, dowladaha Africa iyo Asia iyo wadanada Carabta iyada ay daba fadhiistaan, ayaa waxay noqotay wadankii Kenya oo waqtigaas aanan ku hoos jira guumaysi oo aan dowlad ahayn, ayaa waxay noqotay in ay Soomaaliya Kenya ay u dhiibato dhambaal. Madaxweyne Ruto iyo Joe Biden, oo madaxweynahan hadda ah, odayga asaasiq ah ee hadda xilka dhamaysan raba ee ka hadhay doorashada, ayaa waxaa dhacday markii uu la kulmayey Ruto Biden, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u dhiibay dhambaalkii ay Soomaaliya iyo doosiyadii Soomaaliya ay uga baahnay guriga Cad ayuu usii dhiibatay. Taasi waxay ku tusaysaa Kenya way dhaqaaqday, way socotay, Soomaaliyana way soo noqotay. Marka maxaa Kenya hore maxaa sare u kiciyey, Soomaaliyana maxaa hoos u dhigay? Mawduucayga ama ulajeedku bes waaba intaa. Maxaa Kenya kor u qaaday, Soomaaliyana maxaa hoos u dhigay? Soomaaliya halkii ay saarnayd maxaa ka soo daadejiyey? Kenyana halkii iyada oo ku jirta maxmiyad maxaa kor u qaaday? Iyadoo guumaysi ku jirta maxaa kor u qaaday oo heer ay noqoto iyadoo ay wakiil uga noqoto Soomaaliya? Maxaa halkaa gaarsiiyey? Kole qof kasti oo aqli leh, qof kasta oo wax fahmaya uu isweydiinaya. Jiilka maanta way og yihiin, way garanayaan maanta halka ay taagan yihiin. Jiilka maanta mayna soo arkin Soomaaliya oo awood leh, Soomaaliya oo adduunka magac iyo martabad iyo mansab ku dhex leh may soo arkin. Balse waxay kusoo aqliyeyseen, waxay kusoo kaceen Soomaaliya oo la isku laynayo, reerreer la isku baabi'inayo, ilaa haddana la is aaminsanayn, reer kastiba reerka kale uu u berlisanayo sida uu reerka kale iskaga celin lahaa. Waxaa laynoo sameeyey ama waxaa laynoo tuuray cadow aan cadow ahayn, cadow aanan arkaynin, laakiin inaka laynooga dhigay cadow.
Labadii qof ee walaalo ah ama labadii reer ee meel wada deganba waxaa la iskaga dhigay cadow ayaa la iskaga dhigay, oo waxaa la yidhi kanna kan iska celi, ininkuna kanba cadow inigu ah, ininkana kanba cadow inigu ah, iska celiya. Waa halkaas maanta halka ina dhigtay. Waxaan aaminsanahay inay tahay maanta halkaa ina dhigtay, halkaa maanta ay taagan tahay, halkaa maanta maxaa la yidhaahdaaye qof kasti oo Soomaali ah marka lagu dhex arko meelaha adduunka loo arkayo qof maxaa la yidhahdaaye dal ama dal loo arkayo dal fashilmay. Nasiib darrada inagu dhacday waxaa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya qofka kale ee jaarkiisa ee jiiraankiisa ayaa looga dhigay cadow ayaa looga dhigay. Tusaale kooban oo gaaban, waxaa jirtay maalmahan ama saddexda cishe ee ugu dambeysay waxaa jirtay gabadh Soomaaliyeed oo la socotay ama rakaab ahayd diyaarad Ethiopia Airways oo Ethiopia ay leedahay. Kolay ilaa iyo idaacadaha waaweyn Aljazeera kuwa way soo wada qaateen. Kolay waad aragteen baan jeclahay. Gabadhaasi rakaab ay ahayd, gabadh yar oo Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaa la gaadhay heer iyada marka dadkii kale oo dhan isha saa loo mariyay la gartay iyadu inay Soomaaliya tahay. Deetan laga dhaadhiciyey diyaaraddii oo la yidhi diyaaradda soo socota ayaan ku saari doonaa. Waxaana looga dhaadhicinayaa nin lagu sheegay inuu wasiir yahay, aanan markii hore tigidh u go'nayn, balse iyadoo tigidhkeygii kursigeygii fadhida waxa ay la gaadho in la soo kiciyo. Haddii lagu og yahay oo lagu garanayo oo la isleeyahay dowlad adag baa ka dambaysa, lama soo kiciyeen gabadhaas, lama soo kiciyeen. Haddii lagu tuhumsan yahay ama la og yahay gabadhaasi in ay ka dambeeyaan dowlad adag oo u dacweynaysa oo maxaa la yidhaahdaa gabadhaasi xaqi iyo xaquuqdii ay lahayd usoo ridaysa, gabadha diyaaradda lagama dhaadhiciyeen. Waa nasiib xumada inagu dhacday. Innaka ayaa isku xoog weyn, innaka ayaa isku itaal weyn, innaka ayaa maxaa la yidhaahdaa laandheere iyo laangaab intaba isku ah. Laakiin ummadaha kale markaan ku dhex jirno zero baan nahay. Qof kasti wuxuu qofku yahay sharaf ku leeyahay waa dadkiisa, waa dalkiisa, waa madaxdiisa, waa halka uu ka soo jeedo, waxa uu sharaf iyo karaamad uu ku leeyahay. Qofka muwaadinka Maraykanka maxaa lagu tixgeliyaa? Dowladdiisa lagu tixgeliyaa. Laakiin qofkan kale ee baasboorkiisu baasboorada kale unbuu la mid yahay. Laakiin maxaa lagu tixgelinayaa? Dowlad iyo dad ka dambeeya ayuu leeyahay, oo qofkaasi haddii in yar la dhibaateeyo dowladda ayaa toos usoo hadlaysa. Ma odhanayso kani Soomaali weeyaan dhowaan buu soo galay, ma odhanayso kani waa madow weeyaan, ma odhanayso kani waa islaam weeyaan. Waxaa lagu tixgelinayaa, lagu karaameynayaa baasboorkaas uu sitay ee magaca dowladdaas. Marka qofkaasi gabadhaasi haddii ahaan lahayd gabadh waddan kale ka socota, waddan kale ka socota hadday ahaan lahayd, gabadhaas waa loo hadli lahaa, xaqeygana waa loo soo ridi lahaa. Laakiin haddayse reer kale ama qof kale oo Soomaali ah hadduu dhibaatada ku samayn lahaa, Soomaali oo dhan baa wada qayli lahayd oo qabiilkii baa wada iyo hadli lahaa. Waa nasiib xumada inagu dhacday. Halkaa baan shalay joognay, maantana halkaa baan joognaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay aan isku noqonno. Waxa wax lagu yahay sharaf iyo karaamad iyo cisad waxa lagu leeyahay waa dowladnimo. Dowlad ayaa iskuul dhista, dowlad ayaa isbitaal dhista, dowlad ayaa wado dhista, dowlad ayaa wax danta guud samaysa iyo wax wal oo dadku ay u baahan yihiin. Laakiin reeri wadana ma dhiso, dhakhtarna ma dhiso, iskuulna ma dhiso. Saa darteed waxaa muhiimsan in aan ka baxno qabiilka, waxaa muhiimsan in aan ka baxno kala qobqobka, waxaa muhiimsan in aan ka baxno waxaan la ina dhex dhigay ee ina kala irdheeyey ee ina kala xidhxidhayo. In laga dheeraado fayris weyn xaqiiqatan fayriskaasi inta uu ina dhex socdona dirxi baan ahaanaynaa. Dirxiguna ilafaaga marka dirxiguna ugu dambeyn qofka isagaa rida oo isagaa dila. Xumaantuna sideedaba qofkii xanuunsan unbay dishaa. Ee xanuun adiga ku haya lagama yaabo inay dad kale ay kula qaadaan. Siday doontaba ha ahaato, markaas waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay waxa wax lagu yahay Waxa sharaf iyo karaamo lagu leeyahay waa Soomaalinimo. Intaa baan rabay inaan la wadaago. Intaan iskugu yimid doona kan kula mid ah, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.